Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharadeenii fasalka sideedaadka ee maadada afka Soomaaliga ayaynu sii wadaynaa. Waxaan u malaynayaa casharkan 15aad ee maanta aynu qaadanayno ee cutubka koowaadi waxa uu ka mid yahay casharada ugu dambeeya. Cutubka koowaad ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa xirfadda dhegaysiga iyo hadalka. Waxaa loogu talagalay marka cutubkan oo ugu horeeya ardada in waxa weeye awoodooda oo kaleeto oo ardaygu markaa uu soo bandhigo, isla markaana uu awood u leeyahay inuu ardada hor iman karo oo uu wax sheegi karo oo mowduuc soo diyaarin karo, iyo in haddii Ilaahay kuu ron yahay uu dhegaysan karo wax casharka marka la akhrinayo ama arday kale uu sheeko akhriyo, kadibna sheekadaas uu soo koobi karo wixii uu ka fahmay. Marka hadalkii iyo in ardaygu waxa weeye uu ardadii ka hor hadli karo ama macallinkii mowduuc u dhiibi karo, odhan karo soo diyaari, oo dhowr beri oo kale inta la siiyo la yidhahdo soo diyaar garo, oo soo diyaariyo, kadibna uu ardadii hor yimaado oo markaa waxa weeye haddii la kuu ron yahay wixii uu soo diyaariyo uu soo sheego, ama iyagoo kooxa ah markaa inta mowduuc la siiyo markaa ay soo diyaariyeen. Xirfadda marka dhegaysiga iyo hadalka iyo ardadii kale oo iyaguna ardada kale waxu soo jeedinayeen oo fadhiyey oo galaaska ka mid ahaa, in arday ka mid a marka inta la istaajiyo la yidhahdo casharka uu soo jeediyey arday hebel maxaa ka fahamtay oo kale, isla markaana markaa wixii uu ka fahmay uu sheegi karo ardayga. Marka waxa uu ku dhiiran karaa qofku berri ka maalin markii uu bulshadiisa dhex joogo inuu markaa waxyaalaha uu fahmay ama xirfadiisa waxa weye dila kuu ron yahay u korodhay inuu markaa dadka la wadaagi karo oo uu soo bandhigi karo. Cutubkan waxaan rabnaa in marka ugu dambaysiiyey wuxuu ahaa in waxa weeye casharka wakhtiga oo kooban ah uu ka faa'iidaysanayey baan ardada waxaan ugu soo hormariyey casharadii waxa weye dila kuu ron yahay muhiimka ahaa oo aadka waxa weye dila kuu ron yahay in ardayga looga kaabo ay ahayd. Cutubkan marka waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay waa cutub aad u fudud oo waxa weeye inta badan sheekooyin buu ku saabsan yahay. Sheekooyinkaasi marka bulshadii wacyigelintooda oo kaleeto iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhiiranaanshaha kalsoonida ardayga uu heli karo iyo waxyaala noocaas oo kaleeta ah bay ka hadlayaan inta badan. Marka ardayga sheeko loo dhiibaya waxaa la odhanaya akhri, saas oo kaleeta. Marka waxaan rabaa anigu ardadu in waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay markii macallinkoodu uu u diro haddii Ilaahay kuu ron yahay mawduuc oo kale inay waxa weeye soo jeedin karaan. Oo ardaygu waxa weeye waxaa la rabaa inuu waxyaalo waxaa jira iska qofka isaga beeran oo ah naftiisa oo kaleeto oo kalsooni badan uusan ardaygu inta badan haysan baa dhici kardha. Dadkuna isku mid maaha. Waxaa dhici kardha qof marka fikir maanta uu kusoo degay, fikirkaa inuu soo gudbiyo u baahan, isla markaana bulshada iridooda goortu yimaado isaga dhan qoyaya oo dhididaya oo gariiraya, waxyaalo noocaas oo kaleeta. Waxaa la rabaa marka inaa ardayo waxaas ka kodho oo aad waxa weeye horay u socoto oo boorka iska jafto oo wax weeye dila kuu ron yahay qof asagaaya meeshuu maray ama dhid baa laga rabaa. Waxaana haddii Ilaahay kuu ron yahay baqdinta ah ee qofka ku jira inta badan qolyaha Englishku waxay yidhahdaan fear bay yidhaahdaan, oo macnaheedu ay tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay fa'daas F-taas oo u taagan waxa weye haddii Ilaahay kuu ron yahay fallacy-dii, wax yacni beena oo aan jirin, iyo E-da oo u taagan evidence oo dhacdo ah, A-da oo u taagan appearance oo ah u ekaansho, iyo R-t oo u taagan waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay real u taagan. Marka waa humaag been ah oo waxa weeye dhacdo been oo adigu aa istustay ah, isla markaana aan waxba ka jirin, una eg markaa wax cad oo wax ka jiraanin bay u ekaanaysaa. Soo ma jeedid? Marka taasoo kalaa ku qabsanaysa goortaa damcad inaad ardadii wax u sheegto ama hortooda soo istaagtid. Marka hore oo aad ka maqan tahay oo aad fasalka bannaanka ka joogto oo kaleeta caadi baa tahay, laakiin markii macallinka halkan soo fadhiisto oo wax weye dilaa kurihii dadkii ku qiimeynayay joogaan oo ardadii ku dhegaysanaysa meesha soo fadhiisato, markaasaa lagu imaanaya. Waxaa arkaysaa culays iska kaa kor saaran oo wax badan adoo sheegi lahaa aan markaa waxba sheegi karin. Cutubkan marka waxaa loogu talagalay oo wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay inuu ardaygii waxa weye dhiiranaansho heli karo, inuu wax soo bandhigi karo, inuu waxa weye awooddiisa bulshada la wadaagi karo, inuu waxa weye dila kuu ran yahay hadli karo, waxna dhegaysan karo. Markaan leeyahay ardaygu ma hadli karaa waxna ma dhegaysan karaa, macnaha waxa halkaa kaaga muuqda raadiyihii iyo telefishinka oo kale guryaha inoo yaallo oo kale, in aad idaacad wax ka dhegaysato oo kale oo maanta wixii aad dhegaysatay oo kaleeto aad soo gudbin kardho, ama aad joornaal wax ka akhrido oo wixii aad ka faa'iiday marka aad saaxiibka la wadaagi kardho, ama intaad maqaallo iyo TV waxa weye dila ku ran warar laga soo daayey oo kaleeto oo idaacadu ay soo daayeen, ama waxa weye TV warar lasoo duubay oo dhacdooyin meel ka dhacay oo kaleeto intaad maanta daawato oo kale adigu mar kadib aad markaa wixii aad aragtay aad saaxiibka la wadaagi kardho. Marka si aad kalsooni badan u hesho, waxaa la rabaa mararka qaarkood in aad meel cidlaa oo kaleeto inta tagto, qol cidlaa oo kale oo kuraas waxa weye dilaa kor cidlaa ay yaallaan oo waxba joogin, inaad waxa weye casharkaaga inta soo diyaarsatid markaa aad soo bandhigtid. Waxay kuu noqonaysaa markaa kuraastaasi hadhow dadkii oo kaleetay kuu noqonaysaa.
Kalsooni baa helaysaa dadkii iyo waxa weye hadhow waxba ka baqmaysid. Haddii kale adiga oo waxa weeye qof aqoon-yahana oo waxa weye dila ku ron yahay, wax walba yaqaan oo bulshada wax u qaban kara, bay kugu adkaanaysaa inaadan laba erey sheegi karin. Marka dadku marka isku mid ma ahan oo qofna waxa weeye isagaa kalsoonida samaysta. Waxaan waa kalsooni la rabo inaad adigu samaysatid wey, gacantaada aad ku samaysatid. Haddaa adigu baqdid oo aamintid yani inaad fulay tahay, aamintid inaad waxa weeye dad badan kuu jeedaan, aamintid haddii Ilahay kuu run yahay inaadan waxba arki karin, akhrin karin, dadku hadhow kugu qoslayaan oo kugu sacabinayaan, waxaa adiga ay kaa dhadhacsan yihiin, dee horumar ma gaaraysid. Laakiin waxaa lagaa rabaa in aad dhiiranaansho hesho, awood hesho, qof fiican aad noqotid haddii Ilahay kuu run yahay oo aad hore u socoto. Marka cutubkan haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waxaynu rabnaa inaynu bal ka aragno qaybta la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhegaysiga sarbeebaha hadalka oo kale. Sarbeebaha hadalka oo kale baynu rabnaa inaynu ka aragno. Sarbeeb markaan kuleeyahay macnaheed waxa weeye hadal la daboolay weeye. Waa hadal la daboolay oo aan loogu talagelin in dadkoo dhan ay fahmaan. Hadal waxa weeye sogordaha ama waxa weeye afmaldaha oo waxa weeye dala kuu ron yahay dahsoon weeye. Waa hadal aan loogu talagelin in dadkoo dhan ay fahmaan. Marka waxaa la rabaa adiga oo qolo ammaanaya oo kale ama rabo inaad qolo fulaynimo iyo waxa weeye waxyaala aad ku dhaliilayso oo kaleeta ay jiraan, inaad waxa weeye adeegsatid hadalkii oo sidaa ka dhigtid. Dadku marka kula fahmi mayaan. Marka dad marka indheer garadka ee caqliga badan baa inta badan fahmi kara. Marka su'aalaha isweydiinayna waxaa ka mid ah maxay tahay, waa maxay sarbeebtu? Su-aasha labaad oo noqonaysa goormaa la adeegsadaa hadalka sarbeebta ah, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay yaa adeegsada sarbeebta. Saddexdaasoo kaleetay noqonaysaa. Tusaale ahaan, sarbeebtu maxay tahay iyo goormaa la adeegsadaa ee quman tahay in sarbeeb la adeegsadaa, iyo yaa adeegsada sarbeebta inta badan, cidda adeegsataana yay noqonaysaa. Markaa waaya sarbeebta marka haddaynu isla aragno, sarbeebtu waxa ay ka mid tahay hadalka, waana marka hadalka waxaa la yidhi si xigmadaysan loo yidhaahdo, si xigmadaysan markii loo dhaho hadalka ee ujeeddo gaarana markaa hadalkaasi xambaarsan yahay oo aan dadkoo dhan inay fahmaan aan loo baahnayn. Waayo, sarbeeb waxaa la yidhaahdaa hadalka delegan ama dahsoon. Waa hadal sidii caadiga ahayd oo dadkoo dhan ay u fahmayeen aan ahayn wey. Ilaa hadalka marka af Soomaaliga hadalkiisa laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa sandah iyo wuxuu noqon karaa maldah buu noqon karaa. Qayb marka waa qayb sirgax si u daboolan oo aan cidina fahmi karin dadka inta indheergaradka marka laga yimaado. Qaybina waa qayb iska caadi oo cid walbo markaa halkaa joogtahay ay fahmi ka dhowey. Marka sarbeebtu waa qaybta waxa weeye marka daboolan ee hadalka waxa weeye sogordaha oo aan la fahmi karin wey. Waayahay, macno fog buuna leeyahay baa li hadalkaas, cid fahmi kadhaana waa yadha. Dadka marka waxaa la yidhi aa u soo jeedisay ama aad hortooda sarbeebtan ka akhriday ama aad hadalka hortooda ku sarbeebatay dhexdooda adoo jooga, waxaa la yidhi qayb ka mida baa ku fahmaya, qayb ka mid ah baa ku fahmaya. Waxaad markaa adeegsanaysaa markaad rabto qof inaad u duur xusho oo aad waxa weeye aan dadkoo dhan aadan waxa weeye dila kuu ron yahay aynay ogaan, laakiin aad qof rabtid inaad si gaara u dudhid baa adeegsanaysaa. Marka waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay si hadalkaaga uu kuugu noqdo hadal waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay muhiim ah. Tusaale ahaan marka la adeegsanayaynu ka hadlayna, haddii marka qof yidhaahdo tusaale ahaan hebel caawa baalka ka qoyey day, wuxuu odhanayaa hebel caawa baalkaa ka qoyey, hebel caawa baalkaa ka qoyey. Dadkii oo dhan marka wada fahmi mayaan, laakiin hadalkaas macnihiisa dahsoon ee aan la fahmin muxuu yahay? Waa tabar daran yahay hebel ama hee waa uu liitaa. Marka dadka qaar ma wada fahmin baalkaa ka qoyadaas, waxay u malaynayaan in waxa weeye maradii iyo dacalkeedii iyo waxa weye dila ay biyo ka gaareen bay moodayeen. War ma fahamteen? Marka sidaasaa hadalkaasi wuxuu yahay hadal sarbeeban. Dadkii marka meesha joogay oo waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay aad ka hortiri waxa weeye arrintan, baa waxaa dhici kadha qaarkood inay ku fahmeen oo mid ka mid ay isla sarbeebtii uu kuugu jawaabo si aan dadkii haddana u fahmin. Marka wuxuu ku fahmay goortaa tiri hebel baalkaa ka qoyey, goortaa tiri buu wuxuu ogaaday inaa u jeedid inuu hebel tabar daran yahay caawa ama uu aad u liito. Dadka kalena ay u maleeyeen inay maradii waxa weeye dacalkii ama go'ii waxa weeye faraqiisii oo kaleta ay biyo ka taabteen ay u maleeyeen. Markaasuu si sarbeeba isna kuugu jawaabay, wuxuu ku yidhi ishaad ka riddi, oo macnaheed maxay tahay? Bartii ahay ahayd baa dhigtay, allayle adna waad ila aragtay weeye inuu hee Caawa uusan ninkaasi ahayn nin waxa weeye fiican. Allaylehe sidii ay ahayd baad u ogaatay inuu hebel caawa uusan meesha waxba ku hayn. Dadkii intii kaloo badnayd waxay u haystaan arrin kale, dhinac kale u maleeyeen. Marka sarbeebtu waa ta noocaasa, hadalkaa sidaa u daboolan oo quruxda badan weeye. Waaya, waxaynu markaa arkaynaa tusaalayaal badan oo waxa weeye dee la ku reeyay hadallada dallagana. Hadda ka hor waxaa la yidhi marka nin waxa weeye waddamadaas ah oo luuqadda afka Soomaaliga wax ku soo bartay oo shaybaaraysta ah oo dhakhtar weyn ah baa wuxuu sameeyey dee xubnaha qofka bini aadamka oo dhan buu wuxuu kusoo diyaariyey maadada Soomaaliga. Markii uu dalka Soomaaliya yimi oo uu ka shaqo bilaabay, isagoo meeshiisa u furan tahay, baa dadka qaar waxay ku yidhahdeen: "War hebelow, niyow, afka Soomaaliga seebaa u barata?" Suuyeen waa dhameeyey waxaas, afka Soomaaliga misaga af waxsaa u weyn oo adag maba ahba. Markaasay odayaal intay isu dhugteen waxay yidhahdeen: "Waryaha, war maa ciyaarta iska daysid? Ummad dhan afkeed weeye waxaa leedahay waa dhameeyey, wax saa u sahlan ma ahee, waray maa cagaha dhulka dhigtay," bay dheheen. Suuye: "Maya, maya, idinku waxaad doontaan i weydiiye, ay nooc waxaa rabtaan i weydiiye, waa aqaanaa." Habar ayeeyadooda marka oo ay yaqaanaan oo ku dheeraysa hadallada sarbeebta ah bay u yeereen. Waxay ku yidhahdeen: "Ayeeyo, ninkaan maanta waxaan rabnaa, eedo, inaad soo afjadhi." Markaasay tiri: "Igu duuba aniga taa, ii geeyey," tiri. Dhakhtarkiisii meeshii uu u ahaa buu waxa weeye dila kuu ran yahay uu ku shaqaysanayay xaruntiisii shaqo bay soo gashay iyadoo tukubaysa oo usheedii waxa weeye dila kuu ran yahay qudhubka siinaysa. Markay isnabdaysteen buu wuxuu ku yidhi: "Eedo, ii warran oo see tahay oo sayteen?" "Shib iska dheh." Su wuxuu mooday in xubin xubnihii ka mid ah ay tahay shib iska dhehdo. Waa uu fakeray, wuxuu is yidhi: "Niyow, xagee shib iska dhahaa oo waxa weye dila kuu ran yahay maxay?" Waa fahmay buu yidhi. Markaa mid fahmay buu iska dhigay. Markaa waa fahmay: "Eedda, waa yahay, see kaloo lagu hayaayo sayteen?" "Waa laygu dhan yahay haddana." Marka laba sarbeebay markaa isugu xejisay. Marka isaguna laba xubnood buu u haystaa oo jirkii ka mid ah. Garan waa ninkii waxa weeye waabaa ku baryey. Waagaasu wuxuu yidhi: "Wareedo, anigu waxaan garan maya, maxaa ka wada?" Markaasay oda kuwii u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Maxaa ummad dhan afkeeda adigu u garaafaynaysa ulahayd waa dhamey? Maad ka jawaabtid waxa weye su-aalaha yararka fudud oo lagu weydiiyo, waxa weye dala kuraya qofta cabashada kugu timi, maad waxa weye baahideeda daboosho?" "War garan waaye biir, waxay ka hadlayso anigu garan weligay maba aan arag." Saa layeen waa loo markaa waa loo sheegay. Waxa la yidhi: "Shib iska dhe waxay ka waday warba maadiga hayaba, maadaa warbaba haya, warba ma haysid." Meeshii kale oo ahayd waa laygu dhan yahayna, meeliba iima fayoobay tiri, oogadayda oo dhan tin iyo ceeb meel aan i xanuunayn male bay tiri. Maandhow meel kasta way xanuunaysaa. Waagaas wuxuu sameeyey ninkii yaabay. Marka waa haddii marka lagaa badiyo afka qaabkaasoo kaleeto waa waxa weeye dila ku ran yahay laguu gelaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad afkaaga barato oo waxa weeye dila ku ran yahay murtiyaha iyo xigmadaha iyo mahmaahyada iyo nooc walba uu leeyahay aad baratid baa lagaa rabaa haddii Ilaahay. Taasina waa sababta waxa weeye dila ku ran yahay qaybta tan cutubkan hore aan waxa weeye dila ku ran yahay ugu soo qaadanay oo aan waxa weeye rabno inaan kula wadaagno. Waa inaad markaa qaabkaasoo kaleeto aad bulshadaada ugu bandhigi kadha markaa macaanka iyo waxa weye dila ku ran yahay waxa ay leedahay luuqadeed ee aadka u ballaaran. Waay, tusaalayaasha midda koowaad marka wuxuu yidhi nin baa nin ka warramaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ninkii hebel ahaa iiga warram," buu yidhi. Suu war hebel suxulladu subaga darsaday buu yidhi. Suxulladu subaga darsaday. Marka dadka qaar baa waxay u malaynayaan liidnimo, inuu meel walba waxa weeye dufan ku leeyahay bay u malaynayaan. Laakiin muxuu ka wadaa? Waa nin dhergey oo waxa weeye ladnaan buu sheegtay wey, ladnaan buu sheegtay. Ma fahantay? Shib iska dheh waataan hadda kuu sheegaya. Waxa li warba iima haysid weeye, warba iima haysid. Waxa weeye yaab iyo amankaag baa waxa weye dala kurayaan kaa soo haraya markaa. Waay, lambarka saddexaad wuxuu yidhaha: "Ninkii hebel ha iiga warramay." Hebel bay marka rabaan inay duraan oo xoogaa liidnimo iyo doqonnimo ay wax u qariyaan. Markaasi waxay ku yidhahdeen: "Barqadii buu daaqaa, barqadii buu daaqaa." Iyo hadday dhahaan ariga hortiisuu daaqaa iyo yani waxaasoo dhan liidnimo doqonnimo ah baa loo qarinaya. Marka maxaa laga wadaa markaa? Waa doqon liid ah, nacas weeye, barqadii buu daaqaa bay leeyihin. Ee afar waxaa lagu yidhi biyo kabin maayo, biyo kabin maayo. Marka waa sarbeeb. Maxay tahay marka? Waxba siin mayo wey, waa waxba siin mayo dahsoon wey, waxba siin mayo dahsoon. Lambarka shanaad waxaa la yidhi far iyo suul buu isku taagay. Ninkii hebel ahaa maanta goortu ayayeedeen arkay idinku halkaa soo socda adiyo awoowe buu far iyo suul isku taagay. Dadka qaar baa marka waxay u malanayaan nin si fiican ciyaaraha u yaqaano, waxa weeye aad u tababaran oo far iyo suul keliya saa ugu istaagay bay moodayaan. Ma shimbir baa ayaa saa far ku istaagi kara? Waa qof weyn ilaa waaye.
Waa uu cararay markii uu idin arkay weeye, waa uu cararay wey. Cagaha wax ka dayo kaleetay la macnata taas. Marka waa carar in lagu yidhaahdo tan, laakiin isagaa cararay qofkaan, far iyo suul buu isku taagay hebel haddii la yidhaahdo, waa uu cararay wey. Waayahay, lambar 6 waxaa ku qoran birtu calashade. War ninka hebel iiga warran baa nin ku tiri, markaasuu yidhi hebel baa, innaa lilah, war hebel waa nin adag niyow, birtu calashada hebel. Marka caaq baa u malaynaysaa xooga, war waxa doqona miyaa, wuxuu saasuu biraha u calashadaa, wuxuu muxuu yahay wey? Warka waa geesinimo wey. Siliguu cunay baa la macnaa, hilig siliguu cunay, waa nin geesi ah, waxa weye hortiisa wax istaagi kara aan la arag wey. Waayahay, lambarka 7 wuxuu leeyahay afka ciidda loo daray baa ku qoran. Laba nin baa marka diriiray xoogaa, markaasaa nin waxaa rabtaa in laga adkaaday inaad sheegtid oo si dahsoon u sheegtid. War ninka hebel ahaa, war naga daani oo afka ciidda u dareen hebel. Marka afka ciidda u dareentaas dad baa waxay u malaynayaan si kale inay ciid afka uga buuxiyeen bay malaynayaan. Ma ahee, ninkii waa laga adkaaday oo waa laga awood roonaaday oo bannaankaasaa la mariyey. Lambarka sideedaad, sankuu ka dhididay. Sankuu ka dhididadaas waxay dahsoonaanteedu markaa sheegaysaa iyada qof kibray. Ninka hebela soo maaha, war sankaa intaa ka horreeya hebel. Marka nin sandheer ma ahan, waa kibir. Waxay hortiisa soo mara waxa weye waxba uma arko, duqsigii oogadiisa taabtaa 5 sano xariga. Marka waxay leeyihiin sankuu hebel ka dhididay, marka waa nin kibray oo cidna aan waxba u arag. Lambar 9 waxaa ku qoran fankuu jeediyey. Fankuu jeediyey maxay noqonaysaa marka? Fan iyo fool markaa lid bay labadu isku noqonayaan, soo ma? Waa horay qofka qaybtiisaan hore oo horeyda jaaha hore ah iyo qaybtaa dambe ah. Marka fankuu jeediyey hebel haddii lagu yidhaahdo, ma ahan inuu fanaan oo wax weye si fiican u heesay oo suugaanta wax ka yaqaano, ma hoobal ah maaha, yacni waa cararay weeye, waa cararay oo sarbeeban waaye. Lambar 10, ul iyo diirkeed. Ul iyo diirkeed, ul iyo diirkeed waxaa laga wadaa dad waxa weeye dilaa kuu ron yahay isku tiirsan oo waxa weeye dilaa kuu ron yahay isjecel oo waxa weeye aan kala maarmin, qaab noocaas oo kale taa ee markaa meesha u jirta. 11, 11 waxa weeye haruubka lagu tabay. Haruubka lagu tabay waxay la macno tahay iyaduna xilligii la maali lahaa baa neefkaasi maqnaaday, xilligii la maali lahaa baa la tabay. Waayahay, 12, 12 waxaa ku qoran waa la igu dhan yahay. Ha, waa la igu dhan yahay. Taan markii hore soo sheegay waxay ahayd meelna iima fayooba, meelna iima fayooba. 13, hargaha looma jajabshalay. Hargaha looma jajabiyo markay leeyihiin hebel, macnaheedu ma aha qof xoog badan oo wax walba jajabsanayo oo dii la kuu roya aan cidna u baahnayn, kaalmo uga baahnayn maaha. Waa qof fulaynimo loo qarinayo oo si dahsoon loogu sheegay wey. Waayahay, casharkaas marka qaybta layligiisa ahi waxay noqonaysaa qaabka in aad adigu aad sideeddaas hadal oo sarbeeban, sarbeebaha ah, marka aad macnahooda sheegto. Kow waxaa la yidhi xeradiisa xoole kuma jiraan. Labo, saantuu jiidayaa. Saddex, waa dhaanteeyey. Afar, suxud saaxud laguma arko. Shan, lafcad buu toobin ku hayaa. Lix, godkiisaa biyo ugu galeen. Toddoba, isugu heella dhowdeen. Sideedna waa sida calaacashaas. Qaybta ta'ana maxay tahay? Iyaduna waxaa lagaa rabaa inaad isku aadiso ereyga iyo macnihiisa. Marka ereyada meesha kugu qoran waa haajiray lambar 1, lambarka labaad sirmaqabe, lambarka saddexaad kurka, lambarka afraad booraan, lambarka shanaad wakiil, lambarka lixaad daal. Xaggana waxaa ku xiga markaa matale, unuunka, dhacsaal, haddii la kuu ron yahay dalaabay, daacad, hog. Marka iyagana waxaa la rabaa inaad isku aadiso qaybtaas. Marka halkaas bay ku dhammaatay.